تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إخوة الكرام، maanta runtii waa maalin aada u weyn, waa maalin islaamka oo dhan ay guteen waajibkii Ilaahay uu ku waajib yeelay oo Ramadaanka ahaa, oo ruknigii arkaanta islaamka ka mid ahaa ah. Ummadda islaamka ahi ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii gudatay. Marka meel kastay joogaan waxaan ugu hambalyaynaynaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, haddana ummadda Galmudug ciidda soo qaabishay ee u timid ee farxadda leh ayaan la wadaagaynaa in aan ugu tahniyadayno, ugu hambalyayno. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo Ramadaankii rukniga islaamka ahaa oo aan soo gudannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo. Inta la xoraynahayo maalintan faraxa badanna Ilaahay ha nagu daro. Waxaad ogtihiin bil khayr badan bay ahayd oo Ilaahay raxmaddiisu furan tahay, oo tobanka hore waxaa la yidhaahdaa waa raxmad, tobanka dhexena waa dembi dhaaf, tobanka ugu dambeeyana waxa weeye naartaa laga xoreeyaa ummad badan oo ka mida ummatul muxamadiyada. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa qolada tobanka hore loogu naxariistay, tobanka dhexena loogu dembi dhaafay, tobanka dambena lagu xoreeyey ee gudanaya farax arrintaa ay ku faraxsan yihiin oo Ilaahay waafajiyey muwaafaqadaas rabbaaniga ah. Ilaahay kuwa waafajiyo inuu naga dhigaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhibka jira oo adduunyadii oo dhan haysta iyo cidhiiriga haysta in Ilaahay ka qaado oo Ilaahay fudayd ugu beddelo oo cudurka caafimaad ku beddelo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa. Ilaahay inuu namakaniyo tadaruciisa, aan asaga u khushuucno oo daacadiisa gudanno, awaamirtiisa qaadanno, nawaahida uu naga reebana aan ka dheeraanno. Tadarucaas ka bacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu naga faydo wax alla wixii dhib ah oo haysta dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan. Taas ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa. Maalintaa ciidda ah waxyaabaha shareecadeenna islaamku ay aad iyo aad u ammaantay waxaa ka mid ah in la farax geliyo oo laga farxiyo dadka masaakiinta ah, dadka fuqarada ah oon waxba haysan, in ay ka farxiyaan kuwa wax haystaa. Waxa aad haysato waa imtixaan lagugu imtixaanayo. Haddii lagu diido aan lagu siino, faqiir lagaa dhigana, faqrigu waa imtixaan. Marka kan wax haystaana waa imtixaanayah, midka aan waxba haysanna waa imtixaanayah. In imtixaankaa kuwa ku baasa oo ku guulaysta Ilaahay naga dhigana Ilaahay waa ka baryaynaa. Marka kan wax haystaa ha farax geliyo, ha ka farxiyo sida owlaaddiisa iyo ahalkiisa uu farax gelinayo, ummadda kaleeto masaakiinta iyo fuqarada ana ha farax geliyo. Faraxgelintaas darteed yaa Ilaahay wuxuu waajib nooga dhigay Sakada la yidhaha sakaatulfidriga, sakadaas waqtiga ay waajibaysaa waxaaba weeyaba waqtiga ay dhalato bisha Shawaal la yidhaahdo, Ramadaan dhammaado ayay waajibaysaa. Marka faraxaas ayay ka qayb qaadanaysaahoo intii aan waxba haysanin waa farxayaano, waxaa soo gelahaya inta waxhaysatay markii ay wax sii lahaayeen oo ay faraxa wada wadaagi lahaayeen oo ay damaashaadi lahaayeen dulqaadkay soo sameeyeen oo Ilaahay daacadiisii ay guteen ay isugu tahniyadayn lahaayeen. Marka waxaan leenahay dadka masaakiintaana ha laga farxiyo oo ha la farax geliyo oo ha loogu tago guryahooda, ha la soo bixiyo oo ha lagu farax geliyo inay la wadaagaan kuwa farxayo xoolaha haysta, inay faraxa la wadaagaan. Agoomaha waa sidoo kaleeto, dadka masaakiinta ayay ka mid yihiin, waa la farax geliyaa oo waa laga farxiyaa, fadiilo gaara bay sii leeyihiin weliba agoontu. Waxaa ka mid ah dadka la farax gelinhayo dadka waaweyn ee shiibabka ah oo duqowshaha ah oo ayakuna fuqarada ah, ayakana waa la farax geliyaaho waa laga farxiyaa. Inta aan waxba haysan waxay usii kala daran yihiin sida baahidoodu u kala darantay usii kala daran yihiin. Marka maalmaha faraxa in aad isku daydaa lagaa rabaa, haddii Ilaahay wax kuu dhiibay, in badan oo ka mida muslimiinta inay kula wadaagaan farax. Waxaa la wadaagaa tahniyadda, waxaa la wadaagaa salaamta, waxaa la wadaagaa faraxgelinta, waxaa la wadaagaa cafiska, maadaama maalin cafisa ay tahay iyadoo u dambayda maalmihii cafiska oo aad iyo aad Ilaahay u tilmaamay. Waa inaad adiguna iska cafiso ummadda muslimiinta ah intii adiga wax kaa gashay, inaad iska cafiso oo Ilaahay aad ka hodansato wax alla wixii dhibahoo adiga ku gaaray, ama maalanba aad is leedahay waxa weeye waxaad dadkii gaarsiida makhluuqaadkii nuucyadiisii kala gedisnaayaa jira, inaad iska cafido si adigana lagu cafiyo oo wixii dhibahoo adigu aad geysatay lagugu dhaafo. Waayo aljazaau min jinsi alcamal, kamaa tadiinu tudaan wa kamaa tacmal tujzaa baa layidhi. Marka sidii aad camal fashaa lagugu jaazaynaya adigana. Marka waxaan leenahay bishaan barakaysan yacni oo noo dhammaatay, hambalyo hambalyo ayaan leenahay muslimiintoo dhan, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan haddana Galmudug. Waxaan kaloo ku boorinahayaa Galmudug inay isku tashi sameeyaan oo ammaankooda ay ku dadaalaan. Waxa ugu horreeya oo la ilaaliyo waa ammaanka. Waa in la iska kaashado oo qof walbaahiba uu iska xil saaro. Adduunka haddeertaan waxa dhibka u geystay waa argagixisada. Marka ha loo midoobo argagixisada, in la iska ilaaliyo, la iska difaaco, la iska yani laga hortago yacni makrigooda iyo balaayadooda, maadaama ay yihiin ummad ka soo horjeeda islaamnimada, magacii islaamkana ku qaraabanaysa. Waa in si wada jir ah looga soo wada jeestaa dhammaan ummadda nuucyadooda kala gedisan, meel kastay joogaan, mid yar iyo mid weyn, inay isku meel uga soo jeestaan. Amnigu waxaa la yidhaha waa gogosha. Haddii qofku gogol waayana ma seexdo, hadduu amni waayo ma seexdo. Marka amnigu waa gogashii, gogashaas in la wada ilaaliyo oo dhammaan loo wada istaago sidii aad weligiin ugu taagnaan jirteen. Taasna aad iyo aadaan idinkugu boorinahayaa. Waxaan leenahay hambalyo hambalyo dhammaantiin, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ramadaankii waxaan leenahay aan soo gudannay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabuulkiisa hana siiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.